Shacbiga badan inuu ku aasan waan ogaa, xabaal wadareedyadu ay ku badan yihiin. Inaan laakiin galabta imaado waxay igu kalifay. Maanta waxaan la kulmay 17 gabdhood yaa si gaara ii dalbaday inaan la kulmo. 17kii gabdhood laba mooyaane raggoodii waa la laayay. Fiiri, raggoodii waa la laayay. Gabdhaha shan mise afar ka mida, qaar laba jeer baa raggooda, ninkii hore markii laga dilay, ku dambena laga dilay, kii saddexaad yaa hadda ay wada joogaan. Qaar baa laba jeer raggii laga laayay, qaarna saddex jeer. Inaan halka galabta imaado iyaga waxaan rabaa inaan dhokaalay tuso, oo weliba inta badan reer Gunagaday ahay, intay xabaalahooda ku wada jira. Gabdhaha aan la kulmay qaracankoodii markaan sii wada hadli weynay ugu dheheen 17 baan nahay, waan tiriyey, 17 bay ahayd. Waxay dheheen labadaa gabdhood mooyaane intanada kale raggoodii waa la laayay. Waxaan weydiiyey inta jeeree rag laga laayay mid walba. Qaar waxay dheheen laba jeer baa aniga liiga dilay, mid laba saddex waxay dheheen saddex jeer baan agoontoonay. Kuwa kale marmar bay ii sheegeen, ma sii weydiiyey, waan xamili kari waayo. Ayay ku aasan yihiin baan ku yidhi, intan bay igu dheheen iyo inta toga u dhaxaysa.
Waa kan raggoodi waa.
Arrinta anaa halka galabta imaada igu kaliftay, anigoo og meesha wixii ka dhacay. Inta gabdhahaasaan xamili waay, fadhigii baan ka soo kacay, sidaasaan ku imid galab. Inaan hadda wax badan runtii waqti kale inaan usoo qasnaa rabnaa oo dacadii shacbiga ku dhacay xilli kale aan dib u diiwaan gelino haddii la yidhaahdo, dacatigaa iyo ciddii geysatay meeshay ka dhacday tagno, xilligay dhacday qorno, dadkii geystay qorno, sida wax u dhacaan qorno. Marka halgankii dheeraa ma ilaaweyno raadka uu kaga tegay iyo xanuunka uu kaga tegay shacbigii taa, laakiin waxaa ka cajiibsan dacatigii ka imanayay ciidamadii xilligaa la howlgelina iyo hoggaankoodii xilligaa shaqaynayay, Cabdiile iyo tiimkiisa. Marka runtii waa arrin aadaan uga xumahay inaan galabta xabaala imaado. Waxay ahayd arrin runtii aan sahlanayn, laakiin dee dadkeygii markaan arkay murugadiisa inaan faatixada u soo maro. Gabdhahaas waan ugu darnaayeen baa ugu iila waxay ila badnayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii ku dhacay shacbigii aan waxba galabsanayn, masaakiinta. Gabadha hadda waxay tiri 7 qof baa la dilay oo ku jirta gabadh umul ah oo ilmaha haysta. Laakiin haddana hooyadii haba la dilay, ilmaha hooyadii hala dilay, isaga xaggee la geeyey? Meel laga soo qabtana lama garan karo, gabadha meel laga keenay lama garan karo. Haddii ilmihii ka haro waa la ogaan lahaa cidda qaadatay, meesha ka yimaadeen baa la ogaan lahaa. Marka waa arrimaha aan runtii aan laga hadli karin.
Guddoomiye, aad baa umahadsan tahay. Waan dareemayaa waxa aan kula dareemaya waxaad dareemaysa, laakiin adiga waxaad ka mid ahay dadka waddanka joogay, wixii dhacayana dee waad ka warhaysaa. Waxaabanu ognahay reer Sheekh Muuse keliya wixii soo gaadhay baan ognahay. Ciidamadii Itoobiya aynu isdagaalaynay waan garannay. Bal kuwa Soomaali ah oo midabkeenna iyo innaga inaga dhashay inay sidaas u arxan, dad sida u arxan daran noqdaan, oo dad shacaba oo masaakiina oo dumar leh oo carruur leh in sidaa loo, maxaa see loogu qanciyey baad is leedahay horta hadafka noocaas qiyaastaada?
Yow, way ka badan tahay, qiyaas bini aadam way dhaaftay arrintaas.
Sidoo kale madaxweynaha maruu ka hadlayey isla isbitaal weyn oo laga dhisay duleedka Jigjiga oo ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska loo dhisay oo isbitaal weyn ah, ayaa wuxuu yidhi isbitaalkan iyo igwaraan dhowr iyo toban mashaariic oo waaweyn oo dowladdeeda lagu xusuusan doono ayaa jiri doona buu yidhi, oon horey dowladdii hore ayna u dhisin. Shacabkana waxaa loo baahan yahay buu yidhi gebi ahaanba cidda miisaan kale ama waxqabad kale intay miisaanka saara inay difaacaan meesha qabiil ay ula dagaalami lahayn hogaaminta ugu sarreysa deegaanka. Sidoo kale gobolka Nogobo ayaa gebi ahaanba oo dhaqameedka jooga magaalada Emey ayay ku shireen Waxay ku dhawaaqeen in maamulada halkaasi jooga ee dowladdu ay leedahay inay ka baxaan, haddii kale la weerarayo. Gobolku wuxuu sheegay inay ka go-ayaan deegaanka intay xuquuqdooda ay helayaan. Gobolka Nogobo ayaa sida la wada ogsoon yahay ugu yaraan afartii gobol iyo 15-kii degmo, dhaho 15-kii degmo iyo 24-tii ismaamul magaalo wuxuu ka helay hal ismaamul magaalo ayuu ka helay oo magaalada Garba ah. Haddana gobolku wuxuu leeyahay suurtagal ma ah waxaasi, waxaana nahay gobolada ugu muhiimsan deegaanka Soomaalida. Inkastoo gobolkan lagu sheego inuu yahay gobolka ciidanka ugu badan deegaanku ay kasoo baxaan, haddana gobolka waxaad moodaa dowladdu si gaar aha inay ula dagaalanto. Dhankayo waxaan tagaynaa Soomaaliya. Mucaaradka dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maanta ku kulmaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Somalia. Waxaa laga hadlayaa doorashooyin. Gooniow, Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ka waran?
Walaa horta Muqdisho shirkaasi dadku way isweydiinayaan ma la qaban doonaa mase waa lagu kala tegi doonaa ay isweydiinayaan. Sababtoona waxay tahay waa dhibaato ka imaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markuu go-aan ku gaaray in oo doorashadii qofkii codka ahayd asaga uu qaato kaarkii. Marka hadduu kaarkii qaatay, jawaab weyna la siiyey mucaaradka oo ah in marka madaxweynuhu uu doonayo doorasho qofkii coda, cutubyo laga laabanayo iyo dastuur maxaa la bedelayan inaysan jirin, wixii kale wadahadalan uu madaxweynaha ogol yahay.
Muxuu mucaaradku warwareejinayaa?
Mucaaradka dee waa siyaasadda loo mudadaalinaya. Marka xaalku ma sahlano. Mucaaradkuna wuxuu yidhi qofkii qori aan ka dhigaynaa, qofkii codkan waxaan u bedelaynaa qofkii cori, qofkii qori oo dagaal aan gelayna, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda saa laga hayaa. Marka
Oo maanta markuu Fiqi qayliya masaas buu ka waday?
Ha, waa Fiqi ugu jawaabo, wuxuu yidhahday cid kasta oo dagaal bilowdo ama cid kasta oo wax isku dayda in amniga qalqal geliso, sida Shabaab oo la dagaalami lahayn oo la dagaalamayna buu yidhi. Marka mar dhow waxaa laga filanaa Muqdisho yuhuud maatin albaabkii fura la sugaa. Dagaalku waa qasab, sababto Cabdiraxmaan Shakuur markuu banaanbaxyo diyaariyo oo ciidamo iyo wax isku aruursadaba dagaala lagu qaadaa. Waagii Farmaajo xasuusataa in dagaal lagu qaada isagii Kheyre. Haddana tii oo kaleeto ayaa markaas imaanayso. Madaxweynaha Soomaaliya naftigiisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif aa lagu qaada dagaal ayagoo ku jira Hotel Maaida ee magaalada Muqdisho. Marka mucaaradkii muxaafidka waa is hayaan oo dagaal kalaa laga filaa Muqdisho inuu ka dhaco.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo iyo weli xaaladeedu taaganta. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaana mar kale isku food saari doona magaaladaasi. Qorsho weyn ayaana socda oo dagaal. Ciidanka dalka Etoobiya ayaana la sheegay inay la shireen saraakiil Jubbaland ah oo Doolow gaaray iyo kuwo Maxamuud Sayid Aadan kamid ah. Bal Gooni weydiiya, Gooni, maxaa u dambeeyey Doolow?
Horta Doolow iyo meelo kaleba waa laisku haystaa. Gobol Gedo weli dooda ka taagan. Maxamuud Sayid Aadan ciidamo iyo hub aruursi iyo diyaar garow ayuu ku jiraa, wuxuuna leeyahay dib ayaan ugu laaban doonaa gobol Gedo, gaar ahaan afar magaalo ayay sheegay Jubbaland inay ku laaban doonaan: Beled Xaawo iyo meesha la yidhaha Doolow inay si buuxda u qabsan doonaan, iyo Luuq iyo Baardheere. Saddex afartaas magaalo ay sheegeen inay gacanta ku dhigi doonaan. Marka xaalad halisa ka jirto oo ciidamo aruursi iyo diyaar garow iyo hub aruursi ayaa ka jiro. Dowladda Ethoobiyan waxay xirtayba ciidamadii Jubbaland ee Beled Xaawo laga ceersaday ayay qayb kamida xirtay, oo laba sargaal oo Doolow gaaray ayaa labadiiba xabsiga dhigtay iyo ciidamadii la socday oo lagu kala magacaabo Cabdicasiis iyo lagu kala magacaabo Cabdimadoobe, labadaba way xireen. Marka waxaa laleeyahay Jubbaland hadday la socoto dowladda Etoobiya, way ee u xirtay saraakiisha Jubbaland ee ka dagaalamaya Beled Xaawo? Su-aashaas la isweydiina. Marka dadku waxay leeyihiin isma maxaa la dhahaa aaminsano oo Etoobiya waxaa waye Soomaalida kala ma jeclo, ama Jubbaland ha ahaado ama dowlad federaal ha ahaado, shaqadooda ba ayaga waa un Soomaali.
Soomaali waa Soomaali.
Marka cidka usoo gasho hubka dhigisa ku sameeyeen, xabsigana ku gura. Waa sidii wixii ay ku sameeyeen Taliya Shiiqaal oo markii ay la dagaalameen kadibna xabsiga ay dhigeen. Marka xaalka gobol Gedo waa taagan yahay, dagaal ayaana laga baqaya inuu mar kale dib uga qarxo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaalid. Kuna mahadsantahay barnaamijka sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.